Qaar ka mid ah bulshada danyarta ee loo raray kaamka magaalo Jimcaale ee bariga magaalada Hargeysa ayaa cabasho ay kaga cabanayaan maayarka magaalada Hargeysa la hortegay golaha wakiilada iyo afaafka madaxtooyada Somaliland.
Maayirka magaalada ayaan annagoo dad masaakiinoo danyara ayaaba maxay toolay kaararkaa nala siiyey. Haddii nala siiyey meeshii dhantii guud waa laga jaray, waa la soo tusay guddidayadii baa la soo tusay. Haddii nala geyn lahaana maalinban ballan baa naloo qabanayay. Maanta ayuu nin buu noogu daraad nalala ballamay, Khalad bilicda laydhaa. Ninkii Khalad bilicdu wuxuu yidhi wax aliya waxaan idii hayaa ma jirto, anuu bilicdaan hayn dhulka shaqo kuma lihin. Aniga meel ba iga soo turan misigtan iyo dhinacan ay xanuunaya askartay dadka ku diraan. Waxaan ku ciil bay nagu gadhoodhiyeen maanta, saa runtii bay noo sheegeen wax aliya waxaan maayirkaas idii hayaa ma jirte, kadinka ka baxa baa layidhi. Dhul dan yar oo laga guuday dan guud oo magaalo Jimcaale agtiisa ah oo dadkiina lasoo tusay, masaakiintii baanu nahay, 600 oo qof baanu nahay. Maayirkaa geeyey guddida haa. Wax aliya waxaan idii haynaa ma jirto. Nin buu nagu bedelay. Ninkii wuxuu yidhi anuu bilicda guud baanoo Khadar baa laydhaa, Khadar bilicdaa laydhaa. Wuxuu yidhi shaqo kuma lihi, anugu bilicdaan ahay, waxna idiima hayo, meeshana waxba idiima yaalaan, dib yaan laydinku arkin. Annagu waxaanu dad maxay tolayeen danyarta oo maxay tolay dad la degan kiroolayaal nooc walba waanu ahay. Dee ciidan wax leeg Hargeysaba la yimid oo bilaa dhulkaasaanu ahayn. Waxa naga soo oriyey nin Khadar bilicda laydhaa baa yidhi waxba sootaaka idiima hayo haa.
2 sannadood iyo siyaadaan sidaas daba sida bilba bil buu noo riixa. Wax allaala wuxuu ii kafeeya waan ku dhintay, waan ku dul dhintay. Anigoo bariiskaba dadka la cuno oo maxaan dayay layga hor rawaxo ayaan labada ka soo ruuxaa. Soomaad gara waxba ima taro. Cabdilaahi Gaxnuug ba iga raray halkaa. 5 sano waa lay wada garanaya halkan aan ku jiraa. Iminkana hablahaas inan askareedo halkaas alaabtaydii dultaala daaradda wada.
Waxaanu ka cabanaynaa maayarka caasimadda Hargeysa ayaa noo harag jiidaya muddo iminka 4 sano ka badanba. Waxaanu leenahay 600 oo qoysna waanu nahay, shan qof oo guddiyaanu ahayn, shan kale ayaa lagu kordhiyay. Guddideedii baa la kaxeeyey xildhibaanadu, ninka la yaraa Mimnaada Weerax, ninka la yaraahdo Jixo. Guddidii baa la kaxeeyey, meesha waa lasoo tusay, waa la taqabalsiiyey, waa la jarjaray baa la yidhi. Wax ka adigu dee la jarjarana maanu arkin. Maalin walba markaan maadno berrito haddaan aragno wuu noo hanjabaya, dad waalan baa nagu dirayaa, wuxuu nagu dirayaa askartii, waana waxaan ku nala soo daadafeynaya, waana la soo erayaa. Markaanu meesha tagna waxaan leeyahay waxbaan idima hayno. Maantana waxbana lagu xal wax laydin hayaa ma jirto. Dee muxuu maanta kadib dowladda hoose aan laydinku arkin.
10 sannadood baan joogay, qof lixaadlana waan ahaa. 10 sannadood na waan joogay, qof lixaadlana waan ahaa. 10-kaas sannadood wuuna meereynayey, wuuna namaaweelinayey. 2 sannadoodna kaarkaanu haynaa.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.